Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa toogtay mid kale nolosha ku qabtay laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay doonayeen inay dil ka geystaan gudaha degmada Dharkenley ee ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka ayaa helay xogta labada nin, kadibna waxaa lagu sameeyay dabagal inta aysan gaarin bartilmaameedkoodii, waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah raggaas, iyadoo kii kale nolosha lagu qabtay isaga oo dhaawaca, sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dowladda. Ciidamada NISA waxay soo bandhigeen meydka ninka la dilay, sidoo kale waxay soo bandhigeen sawirka midka dhaawac ah ee nolosha ciidanka ay ku qabteen isagoo dhaawac ah. Waxay sidoo kale soo bandhigeen laba bustooladood oo ay wateen raggan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee iyaga oo markaasi wax dili rabay ciidanka ay ka hortageen, sida lagu sheegay warkan lagu daabacay bogga dowladda. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA waxay si buuxda ugu guuleystay in la fashiliyo isku day dil oo laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ka fulin rabeen degmada Dharkenley oo ka tirsan gobolka Banaadir, kadib iskaashi dhexmaray laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Kooxda Al-Shabaab ayaa dilal qorsheysan waxay ka fulisaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Sidan oo kale xilliyada qaar waxaa suurto gasha in laga hortago ragga dilalka geysan iyadoo ay gacanta kusoo dhigaan laamaha ammaanka Soomaaliya, maxkamadaha dalka si gaara qaybta militariga ayayna kasoo muuqdaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?